Masaajidka meheradii waa laga joojiyey. Arrintaa ambiil baan u qaadayaa dhallinyarada maaragta masaajidada barakada iyo khayrka u soo doonan jiray ee halkan kula soo eeran jiray oo odhan jiray, bal gurigaa aan dhisayo baraka aan masaajidka ka soo qaato. Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xubnaha golaha wasiirada, sheekheenna weyn Sheekh Maxamed Cumar Dirir, culimmadeenna kale ee sharafta leh, muxsiniintii masaajidka dhistay, dadkan ahlu khayrka ah ee masaajidka ka soo qayb galay furitaankiisa iyo salaadiisaba, iyo dhammaan mudanka iyo madaxda halkan fadhida, dhammaantiinba waa salaamantihiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, runtii waa maalin farxad leh. Beytkii Ilaahay baynu joognaa. Maalintii sheekhu ii sheegay, uu igu yidhi masaajidkii baynu furaynaa, uu codsi soo gudbiyu yidhi waxaan doonayaa madaxweynuhu inuu ka jaro xadhigga. Runtii madaxweynaha markii aan u sheegay, markiiba qalbi furan ayuu ku soo dhoweeyo, anaa xadhigga ka jarayay buuhi fureeya. Taana madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa runtii sharaf weyn inoo ah, qiimo weyn inoogu fadhiya in mudane madaxweyne culimmadeennu ay yihiin culimo curin iyo hal abuur leh oo bulshada ku dhex jirta oo mashaariicda iyo waxyaabaha adeegyada bulshadu ay u baahan tahay si weyn uga dhex muuqda oo ka qayb qaata. Waxaa kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu hibo inoo siiyey ama Ilaahay inagu gaar yeelay tujaarteenna iyo muxsiniinteennu inay yihiin dad khayrka jecel oo dhega nugul oo had iyo jeer culimmadu wixii ay ula yimaadaan markiiba ka jawaaba. Masaajidkani ma aha masaajidkii ugu horreeyey ee bulshadu iska kaashatay. Masjidu Calimataan baa ka horreeyeyoo sidan oo kale maaragta isagana bulshadu ay u dhistay. Marka masaajidada qaababkaynu u dhisanno gaarna waa loo dhisaayo, masaajido waaweyn oo qurux badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u diray qof keliya waynu leenahay. Masaajidda la iska kaashadayna way jiraan. Marka ummaddaasaynu nahay isku tiirsan ee isjecel ee wax isku darsata ee weliba arrimaha diinta iyo maaragtaa caqiidada ku saabsan aad iyo aad maaragtaa ugu dhega nugul. Marka aad baan dadkayga ugu mahad celinayaa, jazaakum Allahu khayran. Qofkii wax haystana qof waliba dee waxuu u haystaaye, inta maaragtaa muxsiniinta ah ee masaajidda dhista ee ka qayb qaadatana Ilaahay haw kordhiyo oo Ilaahay haw barakeeyo waxooda. Intaa dabadeed hadalkii waa gabagabo. Masaajidkani, mudane madaxweyne, intii aan la dhisinna jaamacad buu ahaa oo gabalku marka waagu beryo ilaa inta gabalku dhacayo waxbaa lagu baran jiray oo cilmigaa lagu baran jiray diinta islaamka, oo sheekha iyo maaragta culimmada kaleba way ka dhigi jireen. Haddana dee jaamacad weyn ayuu sii noqday oo sideedii iyo si ka sii wanaagsan ayuu ahaan doonaa. Arrintaa fadligeeda iyo ajarkeedana dee dadkii maaragtaa wax ku daray ee dhisay ayaa iska leh oo u shaqaynaya, waa sadaqa jaariya. Qodobka kale ee isaguna maaragtaa muhimkaa waxa weeye, dadka aan u soo jeedinayaa masaajidada inaynu daryeelkooda iyo nadaafadooda inaynu ilaalinno oo qof waliba maaragtaa uu xil iska saaro, oo waxa ugu yar kabaa markaad la soo gelayso dee in maaragtaa kabahaagoo dhiriq leh inaanad la soo gelin ayaa muhiim ah. Madaxweynahan ku soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala. In yaruun codsiye halkan arrimihii laga jeediyey, Barkhad, Sheekh Barkhad uu soo jeediyey, waxaa ka mid ahaa masaajidka meheradii waa laga joojiyey. Arrintaa ambiil baan u qaadayaa dhallinyarada maaragta masaajidada barakada iyo khayrka u soo doonan jiray ee halkan kula soo eeran jiray oo odhan jiray, bal gurigaa aan dhisayo baraka aan masaajidka ka soo qaato. War ambiil baan idiin qaaday dhallinyaroy, sheekhaananu ka wada hadlaynaa arrintaa iyada insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nin weyn baa inaga baxay oo xaaji ah oo wada garanaysaan, Xaaji Maxamed Abusite, waa marxuum haddeer. Shalay buu geeriyoodo, geeridiisana iloo soo sheegay. Gurigiisu waa kan ka sii jeeda masaajidka, deriska masaajidku ahaa. Horta waxaan idinka codsanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaa uga baridaan Ilaahay marxuumkaa inuu jannatu firdowso Ilaahay inuu geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdowso Allah ku abaaliyo.
Dembigiisa Allaha dhaafo. Ummadda reer Somaliland ee uu ka baxay iyo qoyskiisii gaarka ahaana Ilaahay subxaana wa tacaala samir saadiqa Ilaahay ha ka siiyo. Kolley waa la soo wadaa meydkiisii, waa la soo wadaa, janaasadiisana galabtaa lagu tukan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo masaajidka Ibraahim Dheere, sida naloo sheegay. Isagana intaa ayaan codsiga ah ayaan idiin soo jeediyey inaynu maaragta u ducayno isaga iyo inta kale ee dee inaga dhimatay ee dadkeennaba waynu u ducaynaynaa. Nin weynoo culus oo muxsina buu ahaa oo khayrka si weyn uga qayb qaata, dalka dhismihiisana wax weyn soo gashaday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.